مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waa fadhigeennii 18aad ee aan kaga hadlaynay barnaamijkeennii kokoobnaa ee Ismac Aaya fi Kitaab Illah. Ismac fi hadihi alaaya. Bal aayadan Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoo dhex dhigay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu tawjiihinayo, ee inagu tilmaamayo, ee cadowgeenna inoogu tilmaamayo, ee liibaanteenna inoogu tilmaamayo, bal ila eeg. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Fi suurati Nuur: laa tattabicuu khuduwaati shaytaan, waman yattabic khuduwaati shaytaan, waman yattabic khuduwaati shaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i walmunkar, walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu ma zakkaa minkum min axadin abada, walaakina Allaha yuzakki man yashaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: iimaan ma leedahay? Waa lagu yeedhay haddaad iimaan leedahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka Alle iyo Nebi ruma, sadaquu llaha warasuulahu wa camiluu bisharcihi. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa rumeeyey ee nebiga raacay ee sharciga ku dhaqmay ee kitaabka iyo sunnadu ay hagaanow, iska fiiri hadda inaad adigu tahay kuwaas ood ku jirto. Adaa lagaa rabaa inaad iska hubiso. Seed isaga hubin? Aayadahan iyo adiga un isu miisaan. Dhaqanka aayadahan oo ay ka hadlahayaan, waxa ay kuu diidayaan ma diidaa? Waxa laguu nacaya ma nacdaa? Waxa lagula jecelyaa ma jeceshahay? Waxa kitaabka Qur-aanku kula rabo ma rabtaa? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Shaydaanka tallaabooyinkiisa, waddooyinkiisa, wadiiqayaashiisa ha qaadina. Wadiiqayaasha shaydaanku waa maxay? Macsiyo kasta waa khudwatun min khuduwaati shaytaan. Macsiyo kasta waa camal min camali shaytaan. Macsiyo kasta waa nusqatun min nusqaati shaytaan. Yani macsiyada oo dhan siday u dhan tahay, teeda yar iyo teeda weyn, teeda laazimada ah iyo teeda mutacadiga ah, Soomaali middaad adigu naftaada ka gelayso iyo midda aad gudbinayso, dhammaantood say u dhan yihiin, macaasi oo dhan say u dhan tahay waa khuduwaati shaytaan. Sababtoo ah wax allaala waxa xumaan ah shaydaan baa hogaamiya, shaydaan baa dadka amra, shaydaan baa oday ugu ah. Dadku sidoodaba waaba un laba qayboodba, waa xisbu shaydaan iyo xisbullah. Xisbu shaydaan, alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun, alaa ina xisba Allah hum almuflixuun. Waa labada waddo un baa la kala hayaa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Shaydaanka waddooyinkiisa iyo xariiqimooyinkiisa ha raacina. Waana midda Rabbi subxaana wa taala ayadii kale uu ku tilmaamayay: ina hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum. Subulkaasaa wuxuu yahay khuduwaati shaytaan. Marka waddooyinka shaydaanka ha raacina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman yattabic khuduwaati shaytaan, qofka raaca waddooyinka shaydaanka raaca, Beenta raaca, khayaanada raaca, boobka raaca, xanta raaca, haddii ilahay kuusama ogolyahay kibirka dabagala, xasadka qaba, waxaasoo dhan macaasida oo dhan, ha noqoto mid baatinka ku jirta ama noqoto mid daahireh, wax allaala waxaa macaasida qofka caadaysta ee waddadooda ku taagan en Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo noqonin, ya'muru bilfaxshaa'i walmunkar, wuxuu amrayaa faxshaa. Yani fuxshiga waxaa la yidhaahdaa waa dembiga isku darsaday foolxumada marka lagu fiiriyo caqlan, marka lagu fiiriyo diiniyan, marka loo fiiriyo caadatan, intaba midka ku foolxun baa ah. Dhaqanka ummadda iyo bulshadu ay leedahay waa ku foolxun yahay. Tusaale, zinada oo kalea in badan loo soo qaataa. Marka zinada markaad fiiriso, caqlan waa wax foolxun, soma sharcan waa wax foolxun, caadatanna waa wax foolxun. Marka taasoo kale fuxshi noocaas oo kale. Munkarna waxaa la yidhahdaa wax allaala waxa shareecada iyo inta shareecada ku dhaqantaaba ay inkiraan, oo waxay diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan oo ayna rabin, kaasaa munkar la yidhahda. Idan Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofka shaydaan raaca, shaydaan wuxuu amri uun fuxshi iyo munkar unbuu amri. Markuu amray aad sameeyana muxuu samayn? Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, inuu naarta saciira ku guro, taasuuna marka dambe xisbigiisa ay noqdaan oo ay naarta la galaan buu doonaya. Somalia qaabka uu u samaynaya ee khuduwaadka uu ugu sharxayana, la usayinana lahum fi lard wala ughwiyanahum ajmaciin buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay qole ka badbaaday oo uu liqi waayey, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay markuu isagu yidhi wala ughwiyanahum ajmaciin, uu iska soo reebo uu yidhi ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada ikhlaaska camalka ku sameeya iyaguna mukhlisiinta ah, ee marka la yidhi wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina, waddadaa qaaday, kuwa iyagu kuma jiraan, shaydaan waxba kama gurayo. Soo ma arag? Laysa laka sultaan buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, ina cibaadii laysa laka sultaan, wax kumala wax sulda iyo awood oo kuwa kuleeyo ka guri karo aslan ma jirtaba. Soo ma arag? Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu, haddii Rabbi subxaana wa tacaala fadligiisa iyo manadiisa iyo galladiisa iyo naxariistiisa uu idin naxariistay ee laydinku naxariistay Nebi Maxamed inta laydiin soo diray inuu waddada qodxaha badan idinka digo, kitaab la idiin soo dejiyo oo idin tuso, sunnadii nebiga laydinka tago oo idin tuso, fadliga Ilaahay iyo Rabbi subxaana wa tacaala ghafuurnimadiisa, naxariistiisa waasaca ee uu yihi Rabbi subxaana wa tacaala wasicat raxmatii, uu yihi wax kastay u waasac noqotay, uu yihi Rabbi subxaana wa tacaala kulla shay way u waasac noqotay Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi, haddii ayna jiri lahayn maa zakaa min axadin abada, Rabbi subxaana wa tacaala qofna weligii ma dahireen. Naftana mar haddii daahirnimada la ay weydo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu dahiri waayo, ma liibaanto. Ilaan Allah subxaana wa tacaala baa inoo sheegay, Allah subxaana wa tacaala baa inoo sheegay intuu dhaar badan soo mariyey, wuxuu lehay qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Marka idan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadin abada walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala qofka uu doono ee uu khayr ka arko ee toobad keena ee ka soo noqda ee xumaanta daaya ee hadduu khalad ka dhaco dib uga soo laabta, Rabbi subxaana wa tacaala waa tahira, dembiga horena waa u dhaafay. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, kaas isaga waa laga dhaafay. Kuwii naarta ku waarayay, camalkii naarta lagu waarayay markuu sameeya uu toobad keeno, yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat, xumaantay sameeyeen baaba wanaag loogu bedelaa. Sababkuna waa maxay? Rabbi subxaana wa tacaala baa ghafuuran raxiiman ah, Allah subxaana wa tacala waa mid dhaafo oo naxariis badana. Idan Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Alle waa samiic caliim ah, waa alla maqla aqwaasha, caliim ah, qof walba wuxuu samaynayo og, oo Rabbi subxaana wa tacaala cilmi u leh weeyaan waxa uu samaynayo iyo wax walba meeshay ku habboon yihiin. Marka Rabbi subxaana wa tacaala waana samiic waana caliim. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwa khudwaatu shaydaan haya inuusan nagu darin oo inaga badbaadiyo, kuwa uusan Ilaahay dahirinna uusan Ilaahay nagu darin, kuwa uu dahiray Ilaahay subxaana wa tacala uu inagu daro. Labada arrimood bayna aayaddu tarkiisinaysaa, inaad isku daydo inaad noqoto kuwa Ilaahay dahiray Shaydaankana waddooyinkiisa aad ka leexato oo wadiiqayaasha shaydaanka aadan qaadin. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu.